Magaalada Badhan waxaa halkii booyad ee biyo ah laga siiyaa waqti xaadirka $200, halka foostada biyahayna joogto $7 ilaa $8 inta u dhaxaysa. Waa magaalada ugu qaalisan biyaha xilligan guud ahaan inta la ogyahay dhulka Soomaalida. Biyaha macaan ee dadku cabbaan waxaa magaalada looga keenaa deegaano masaafo ahaan ka fog, waana ta sababtay in biyuhu qaaliyoobaan. Waxaase jira biyo qadhaadh oo aan dadku wada cabbi karin, balse xoolaha lagu waraabiyo, kuwaasi oo laftoodu xilligan gabaabsiya. Guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaan ka wareysanay biyo yaraanta ka jirta magaalada.
Waa dhowahay Saab TV, Cabdiraxmaan, aad baan u dhowahay. Maanta waxaad ugu wareysanaysaa waa xaruntii gobolka Badhameed. Badhan waxaa ka jiri jiray ceel la odhan jiray biyo la huba waa Badhan. Sida aada la wada socotaan, magaaladii way kortay. Biyaha ceelkaas waxay ahaayeen biyo qadhaadh, lama cabi jirin. Dadku waxay cabi jireen biyo xareed ah oo ama ay ka soo ku kaydsan jireen barkadaha guryaha ay ka qotaan. Waxaa degaankanu uu degaanada kale kaga duwanaa, waxay ka faa'iidaysteen biyaha roobka. Guri kasta oo ku yaala mandaqada Badhameed waxaa ku yaala majarool iyo berkad. Qaybtoodna waxay leedahay laba berkadood, laakiin nasiib darro iyo nasiib wanaag kay doonto ha noqoto, saaka biyuhu magaalada Badhameed waxay ka marayaan halkii foosto $7. Waa biyaha macaan baa ka maraya. Biyaha qadhaadh waxay marayaan $2.50. Marka dadkii maatada ahaa ama danyarta ahaa ma iibsan karaan, ma la heli karaan biyaha. Marka la gediyayo oo booyadu reerkuu la wareegayo, iyadoo waa $200, laakiin marka la tafaariiqaynayo ayaa foostadii waxay kusoo beegmaysaa $7.
Waxaad ka dhawaajisay xaalad adag oo ah in biyuhu ay marayaan $7, inagoo la wada socona deegaamada ku xeeran degmada Badhan amaba gobolka iminka Sanaag oo kale, magaala madaxiisa Ceergaabo tusaale ahaan markaynu soo qaadno intay ka marayaan biyahaas, bulshadu markaas siday u wada heli karaan, muxuu ahaaye, biyaha $7-da ah, inagoo og xaaladda guud ee dadka iyo dhaqaalahooda?
Sidaynu wada ogsoonahay, dadka Soomaalida ahi waa dad isku dulnoolo ah. Waxaa laga yaabaa kii maanta biyaha haystay inuu kan kale la cabo. Waa dad isku nool, sidaasun bay ku heli karaan. Qof kasta reerkii heli karayey ayaan reerkii aan heli karayn ku caawimaya. Qaybtoodna markay waayeen biyaha macaan waxay cabbaan biyaha qadhaadh oo maaragtay ay kala kulmaan xanuuno iyo cudurro iyo shubanno ciyaalka maaragtay ay danyartu kala kulanto. Laakiin majority dadkaas arrintaas waa laisku dul nool yahay.
Biyahan qaaliga ah ee biyaha macaana masaafo intee leeg baa laga keenaa?
Waxaa laga keenaa dhul aada u fogfog. Waxaa laga soo qaadaa gobolkan xuduudda leedahay oo gobolka Bari. Waxaa laga keenaa Afaruur, Yalho iyo raacimahan Baran ku wareegsan berkada ah oo kayda baa laga soo qaadaa. Waxaa kaloo iyadana magaalada waraabiya ceel biyihiisu ay xooga adag yihiin oo ku yaala Hadaaftimo oo ay fulisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ceelkaas oo ah lafdhabarta magaalada oo iminka ay ku tiirsan tahay. Ceelkaasunbaa xoog looga cabaa. Biyaha xareedana dhulkan hore usoo magacaabay ayaa laga keenaa.
Waxaynu la soconnaa in magaaladan Badhan ay tahay magaalada kusoo xigta magaalada Ceerigaabo oo gobolka Sanaag ee magaalooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay. Magaalada intaa leeg wax ceela gudaheeda kuma yaallo miya oo ay dadku ka cabaan marka kuwa qadhaadh laga reebo?
Magaalada waagii hore waxaa laga furiyey mashaariic aada u fara badan oo ceelal riigag ah. Mashaariicdaas lagama gaadhin halkii la rabay. Waxaa ku yaalla oo laga fuliyey Xubeera laba riig, Qorofna hal riig baa laga qoday. Mashaariicdaas ceelasha laga cabo aan soo sheegay ma aha kuwo kafeyn kara, ama waxaanba odhan karaa waa ceel riiga oo maalintii oo dhan soo saari kara laba booydood. Marka bulshadaas 50,000 oo qofa ee populationkaas ma dabooli karaan, mana ka forgarayn karaan.
Mahmaah baynu ku maqli jirnay muddo dheer, biyo la hubaa waa Badhan. Mahmadaasi iyadu marka hadda biyo la-aanta iyo qaaliga laga arko, markii ceelashii loogu bixiyey ama biyihii badnaayee Badhan xaggee iyagu ku dambeeyeen?
Waktigaas waa jirtay. Waxaa jirtay waktigaa magaaladuna way koobnayd, dadkuna way yaraayeen, bulshaduna waa yaraayeen. Waxa magaaladan waa lasoo degay, aad baa loogu soo batay. Mahmaadaas waxaan filayaa waageeday la filahayd, laakiin maanta qofka Baran ku nool Wuu ogyahay biyo yaraanta ama biyo la-aanta ka jirta. Waxaan rabnaa ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaanba iyo ka bulsho ahaanba inaan wada qorsheyno qorshihii lagaga gudbi lahaa xaaladdan lagu sii jiro. Ma dhici doonto. Marar badan oo hore ayaa laga soo hadlay in maaragtay Badhan biyo loo helo, laakiin insha Allahu ka guddoomiye ahaan iyo ka degme ahaanba waxaanu wajihi doonaa bal arrintii saxda ah iyo sahanka saxda ah inaanu qaadno sidii loo heli lahaa Badhan, sidii looga maarmi lahaa biyo la-aantan, annagoo la tashanayna cid kasta oo khuburo ah. Waxaanu aada ugu rajan weynahay inta xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaan Baran u helo biyo ku filan insha Allah.
Gudaha magaalada Badhan ayaan lahayn ceelal biyood oo ku filan. Xilli roobaadkuna dadku waxa ay kaydsadaan biyaha cirka ka soo da'a, kuwaasi oo u saamaxa inay ku noolaadaan. Balse roobabka dayrta oo ku yaraaday deegaanada ayaa sababay in berkedaha yaryar ee kaydka ah ay dhammaadaan.